Kusoo dhawow Axmed Islaam Axmed Madoobe, warbaahinta Kalimataani. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan waraysi kula yeelano. Maxaa qorshaha idinkaga degan oo go'aan idinkaga degan muddo kororsiga dowladda federaalka xalay ay idiin soo bandhigtay ee ah in muddo hal sana ah muddo kororsi aad samaysataan? Maxaa qorsho idinka degsan?
Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo.
Waxay kuula muuqataa marka sida hadda ay dowladda federaalka ay u dhaqmayso, markaa u fiirsatay inay muddo kororsi samaysay, maamul goboleedii ay u samaysay, ayada naftirkeeda rajeynaysa inay muddo kororsi ay
Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas.
Maalintii dhaweed shirka waa ku jirtay, safka horaa ka ahayd, Kismaayo ka tagtay, Xamraa ka degtay, isla markiina waa soo noqotay. Maxaa kalifay oo adi iyo dowladda federaalka isku soo fahmi weyseen oo shirkii dhammaa intaasoo malaayiin door lagu bixiyey aa usoo kala tagteen? Maxaa meesha ka qaldoomay?
Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro, waxaana sabab ahay dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo, xaaladdu siday tahay. Taasaa ayaan darro iyo nasiib darraa.
Adi marka shaksi ahaanta hadda doorashooyinka sidee u aragta? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaa, doorasho saanaa la yeelaa, wadanka doorasho qof iyo coda ka dhici karto. Ma is leedahay doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto 2026-da?
Arrintan doorashooyinku waxay u baahan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka kale, axsaabta siyaasiyiinta, mas'uuliyiintooda, dadka hogaaminta Soomaaliya iskale, dad badaan bay u baahan tahay inay arrintaa tale ka gaadhaan oo ay ka tashadaan oo go'aan cad la iska weydiiyo oo waddanku meesha u socdo. Maanta dad badan ba stakeholders oo talada waddanka wax ku leh, in kulligood loo wada caddeeyo, ay ka wada hadlaan, laga tashado, wax la iska weydiiyo. Laakiin wax laba saddex qof intay isu sheegto hebel iyo hebel iyo hebel.
Yaawa marka hadda afarta qof ee hebel hebel aa leedahay hadda eedeynta aa u jeedinaysa oo doorasho ka shaqeynaya?
Ma doonayo hadda inaan magacyo tiriyo. Waxaan afar qof ka badnayn baa laga hadlayaa, hebel hala weydiiyo, hebel hala weydiiyo. Waa nasiib darro.
Xilligaa camal markay gaartay siyaasadda Soomaaliya waa ay qasantaa oo qabiil qabiilaa loo kala baxaa. Reer Jubbaland maxaa ka leedahay iyo reer Gedo oo dhanba?
Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya.
Hadda maxaa ka leedahay doorashooyinka Xamar laga soo waday, hadda laga soo abaabulaya, laleeyahay waa doorasho qof iyo cod ah, wadanka shidaal uu qodanaa, wadanka saan uu noqonaa, maxaa ka leedahay?
Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego, waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayey. Waa meesha ubucda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatada ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta aana dhibaato idiin geysan oon la isku kindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn. Aad baan uga digay.
Dowladda dhexe soo wadanka mas'uulka ma ahna oo iyada dhan soo uma taliso oo maamul goboleed oo dhan soo iyada ma xukunto? Dowladda maxaa ku dhahay mas'uuliyadda iyada intee ka baxday?
Dowladda dhexe way garan laadahay mas'uuliyadda saaran, waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay iyo dhibaatada waddanka uga tegayaan. Waa in la xisaabtamo oo la isweydiiyo, war waddankan muxuu yahay federaalku? Maxaa heshiis lagu yahay? Xaggee loo socdaa? Maxaa la qabanayaa?
Ugu dambeyn marka gabagabadii aan kusii dhownahe, bal maxaa leedahay Soomaalida madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda iyo nin kastoo waxgalo aqoon-yahanadoodii, dardaaranka ugu dambeeya ugu tagaysa muxuu yahay?
Soomaalina waxaan leeyahay xisbiyadeeda, eliidkeeda, odayaasheeda dhaqanka, siyaasiyiinteedu dib ha isugu noqdeen, bal ha cabireen maanta meesha ay joogaan iyo shalay meeshay joogeen. Ha cabireen maanta meeshay u socdaan, ha garwaaqsadeen maanta xaaladda waddankooda uu ku jiriyo meesha loo socdo. Waxaa fiicanee afka laga sheegaya iyo ficilku siduu kale yahay in la fiiriyo yaa u baahan.